Tani wadataa Shakadoor waa Sacad Muuse, waa Yaruun. Kani wata maxay ahayd? Ha, iyo Wiil Ciise, Wiil Ciise, Wiil Ciise kala yidhaahdo. Kaina waa wiil Muuse, waa Yonis Muuse oo waa reer Geedi. Intaa Wiil Ciise kala yidhahdona waa basaas weeyaan. Waa soo wada ogaaday waxaay oo dhan, gebi siday u dhan yihiin oo dhan, waxaas oo dhan waa wada Wiil Muuse. Waxa basaasiinta oo badan ugu badan ee Geela Doofaar u shaqeeya. Ay, waanan ka saaraynaa TikToka. Ay, kaayo Xasan Madoobe gabadh uu awow u yahay qaba bif la yidhaahdo safiirka, kaas ayaa maxayday furlabaha ku jira oon anugu garanaya oo basaasa oo Xasan Madoobe gabadhu wax u yahay qaba. Soo ma garanaysiin? Waxaa kale waa wada Wiil Muuse, waa Sacad Muuse ama waa Yunis Muuse. Marka waan u sheegaynaa basaasiinta, annagu waxa weeyaan waxna kama cabsoonno, waxna kama xishoonno. Runtaan idin sheegaynaa annaga, soo ma garan? Ilaahay uma ka xishoonnaa kana cabsoonnaa. Marka haddaad ka bixi weydiin wararkan aad ku jirtiin, waxa weeyaan lafiin wallah qabrigaan nigu gubaynaa aabihiin was ay kalaabi kalaatu dhashay. Qabriga ayaan nigu gubaynaa wallahi. Ay, qabriga ayaan nigu gubaynaa. Waraaga hadday mahad Alla, maanta dadkeenni waa la celinayaa, khalaas, wakaas dhulkeenni wuu xoroobay, alxamdulilah. Carruurtaana waa la iska soo siin doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday maanta dagaal inay ku jirto si rasmi ah. Ninkii Abiy Axmed ahaa isagoo dareyskii xidhan oo dhulka ima ah dhex socda ayaa nimanka Facebooka ka arkayey oo maxaa ahayde ordaya oo dagaal ku jira ayaan arkayey. Etoobiya si rasmi ah bay ugu dhaqaaqday, iyay ugu dhawaaqday dagaal maanta, inuu dagaal ka socdo waddanka Etoobiya. Basaasiinta Ciisaha ee u shaqeeya qabiilkan Mamaasan iyo Geela Doofaar ee baraha bulshada ay baraha bulshada nacam siday uga dagaalamayaan, you cannot imagine. Horta TikToka iyaga iyaa qabsaday. TikToka waxaan ku idhi waa meesha ugu weyn ee ay ka dagaalamaan. Waanan soo galay TikToka. Waxaan iga codsanaynaa inaad nagu caawisiin halkan Facebookana aad noogu dhifatiin, follow upka noogu dhifatiin, like-gana noo saartiin, sharekana noo saartiin, walaalayaal. Waana kaa waa la xoroobay, wax laga cabsadaa ma jirto. Geela Doofaarna maanta waxa weeyaan abla weeyaan, wuxuu u jiifaa maxay jirjirka u jiifaa. Waxa weeyaan odaydii Mamaasan way wada gagaboobeen oo waa finish weeyaan oo xaarka isku wada daadinayaan. Maanta waxayaan buuka buuka wareen, meel kastaba waa la iskaga yimiday. Maanta waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan maanta meelay maalin ay ka jilicsan yihiin male. Maanta waxaa lagu leeyahay Jabuuti farahay ku taagan yihiin. Waxa weeyaan Geela Doofaar iyo Mamaasan inaan kala tuurno oo kaliya unbaa maxay inoo hadhay. Waxa weeyaan nimankii walaalaheen ahaa ee Somaliland waan la heshiinay, aniga Guulaal waan la heshiinay. Waxa weeyaan markaa anagu waxa weeyaan siyaasaddu waa maaragtay shay maxayday timo kaa baxa maaha. Siyaasaddu waa harka labada gelin ee isbebedela weeyaan, ee hadba geed jira weeyaan. Marka waxa weeyaan maanta haddaan odhan jiray Ciise oo nanagu sarxi jiray oo nanagu khayaameyn jiray wax Ciisanimana ahogo 50 sannadood nagu soo khayaameeyey, dib dambana noogu khayaameyn maayo oo beenna noo sheegi maayo oo Mamaasan nagu khayaameyn maayo. Ciisanimo xaaraantii Nebiga xarimay bay ka tahay. Intii ninkan ayaanan nagu khayaamayn, waa been sideedii ah weeyaan. Dadkeenna yaan lagu jahwareerin. Waxa weeyaan cadowga ugu weyne aan leenahay waa Mamaasan weeyaan iyo loyse Geela Doofaar oo hogaaminaya. Waad aragtiin, indhihii noo shanaad ku aragtiin waxa Jabuuti ka jira. Dowlad Mamaasan baa ka jirta, dowladi kale kama, dowlad Jabuuti la yidhahda kama jirto, dowlad Mamaasan baa ka jirta. Waa wada ogtihiin. Indhaha isqabanina, madaxa iska qadinina, waalantiina moodina, ma waalidina. Waxaad arkaysiin waa run weeyaan, ma waalidina. Waxa aad arkaysiini waa run, okay? Oo dad baa rumaysan la waxay arkayaan. Rumaysta, waa run weeyaan, waa wax jira weeyaan. Dowladda Mamaasanka ee Jabuuti afduubka ku haysata waa inaan ka xorayna Ciiso, waa inaan ka xorayno. Waar ciddii dooni ha noo qabato, cid alla ciddii kale bedeli karaysa Geela Doofaar iyo Mamaasan ha bedilaan. We don't give a fuck. Shaqadeenna maaha. Annagu waxa kaliya noo daran waa maxay? Eydan eydu dhashay oon meesha ka xorayno, khalaas. Sidaas jijirkaan u seexanaynaa. Marka we don't give a fuck, okay? Imanka waa 50 sannadood baan hurudnay, soo ma garanaysiin? 50 sannadood baan uga tanaasulnay waddankeenna niman aan waxba kala garanayn oo aanan ganna ah oo badow ah oo wada geeljiro ah oo waxba aanan kala garanayn oo tiro yar oo langaaba oo waxba aanan ahayn aan uga hadhnay, soo ma garanaysiin? Gaas baa uraya, gaaska muxuu ahaa? Ya, gaas baa uraya. Marka waxa weeye gaas baa uraya maanta, gaaskaygina Askaas cunaa aabihii was hadduu qarxa waa khatar weeyaan, moogtahay. Wallaahi billahi gas baan waa propane weeyaan, waa propane. Qof baa barbecue samaysanayo, propane-tii baan ururinaya. San cajiib aan leeyahay, moogtahay, meel kasta wax ka uraya, anu meel kasta wax ka uraya. Marka waxa weeyaan dagaalka waan galaynaa, dhulkeenniina waan xoroobay maanta, wuu xoroobay maanta. Mamaasantay ku tala galeen Geela Doofaar bablaangaa dhigay. Mamaasan kale wax caqlila ma ahayn oo wax iska bedow oo iska maxay xawayaan oo Geela Doofaar bay Ilaahay ka dhigtaan. Ijaaja cawr ma garanaysa? Ijaaja cawr ma maqasheen? Ijaaja cawr ma maqasheen? Maalinta yowmal qiyaamaha iman doona, way odhan doonaa Ilaahay baan ahay, Ilaahay sheegani doona. Ee dadka intooda badani ay odhanayaan haa adigaan ku aaminsanayo, Ilaahay baa tahay, daba kacaynayaan, daba ruxlaynayaan, aaminayaan, ay caabudayaan. Geela Doofaar mamaasaga sidaa buu u yahay, sida Ilaahay buu u yahay. Ilaahay ma caabudaan oo ma yaqaaniin. Geela Doofaar bay caabudaan oo Ilaahay waa ugu aqli badan oo ugu maskax badan oo ugu xariifsan oo ugu qurux badan oo ugu lacag badan oo nacam ka ugu fiican mamaasan weeyaan Geela Doofaar. Ay dhan kastaba soo ma garanaysiin? Haddaabaad Geela Doofaar soo hadal qaadid, naagta mamaasan amba ninka mamaasan uu ku haystaa, uu ku fuushan yahayba. Haye, laba Cali ma laba kelmadood isma weydaarsanaysiinba. Haye, baloo fideogii xalay toole ee TikToka Sucaatuuga siday iigu soo booday markaan Geela Doofaar soo hadal qaaday, siday iigu soo booday iyo siday iskugu xaarxaarayso iyo siday iskugu dhuudhuusayso iyo siday u bataatiqayso iyo siday u bururuqayso, bal eegoo eega, waad yaabaysiin. Haye, Ilaahay bay, Ilaahay sida loo caabudo bay u caabudaa Geela Doofaar. Ma nolol kalay aragtay dee? Ma nolol bay aragtay Geela Doofaar? Hortii wax xoolaheenni waxay ku nooshahay Ingiriiska ku joogte. Haye, ay bowdharka iyo lase maxay ahayday, maxay ahayday, filterka iskala soo dhacayso. Habartan gabowday wejiga burada kule foolxun gaajay ka timiday, hooyadeed gaajaa dishay, walaalkeed gaajaa dishay, hooyadeed bay dafirtay ka tiri waa dhilla hooyaday. Waa ininkii maqlayay, waa anaga annagu maxayday u baahaynaynay islaantaas. Walaalkeed uu dhintay, ininkii waa dhintay, Allah u naxariisto, TB baa dishay. Haye, Sucaatuuga lagu dhex furay showgii Waddani 77 ba saddex dalaaqood loogu dhex dhiibay. Haye, oonan Dirraba iyo meelaha agagaarhaa ka timid oo iyadiioo kudkuda lahoo, maxay ahayday, kudkuda la moodo oo miskiinadahoo afkiga xunan sidee ayay ka timid Dirrabo. Maqaamkii Sheekh Muse shawaadiinta ayay ku dhex noolayd, ay bariiska ka cunaysay. Soo ma garanaysin? Nin Isaaqaa soo guursaday oo warqada oo ka soo qaaday dhulkii, hay, oo soo dhoofiyey oo Ingiriiska keenay. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan Geela Doofaar, Geela Doofaar iyo mamaasan way u dhammaatay, waa finish weeyaan, waa finish. Imanka qof kale oonan mamaasanayn haddaad magaca Geela Doofaar kusoo hadal qaadid Jabuuti jooga, qofka inuu wax alla wuxuu gacanta ku hayo kugu dhifto ayaa ka suurtooda. Hadda wax alla wuxuu gacanta ku hayo inuu kugu dhifto ayaa ka suur. Wallahi maanta nin baa waxaan war Geela Doofaar waa bestii baa la yidhi, ka waran? Hay weydiinin un buu iga yidhi, hay weydiinin, naclatullah caleyk, naclatullah caleyk, naclatullah caleyk, hay weydiinin un buu iga yidhi. Kaas warkaas hay weydiinin un buu iga yidhi. Walaalkayow, Ilaahaaga haddaad taqaanid, Ilaahaaga haddaad taqaanid, kaa haygu soo hadal qaadin oo hay maqashiinin un buu iga yidhi. Yey, la ilaaha illa Allah. War meesha waa ka lagu dhintay, war yaahe, war meesha waa lagu dhintay, wallaahi billahi watallahi waa lagu dhintay meesha, meesha waa lagu dhintay. Hay, waa lagu dhintay. Waa ininka arkaya hablaheennii yareeraaya wada bilicsanaay oo dhan ayaa niman san waaweyn oo addoommo ah looga soo daabulay West Africa, uu tomitayaro ka soo daabulay. Bal ka warrama dhaqan dooris la wada. Inimadeenniina waa wada shoomeer weeyaan. Wax alla waxay ku guursadaan hablaha yara jalaqsan ma haystaan. Hablihii gaajaa lagu dilay, waxay dirac ku iibsadaan ma haystaan, waxay kaba ku iibsadaan ma haystaan, waxay timaha ku dabtaan ma haystaan, waxay xamuuradeeda ku iibsadaan ma haystaan, waxay furan yaro ay ku waxay ku wax yaro ay cunaan ay ku iibsadaan ma haystaan. Gaajaa dishay hablihii, gaajaa gam ka siisay. Maxay samaynayaan hablihii? Wuxuu waa dumar, wuxuu waa dumar wey. Hay, dumar waa taqaaniin, dumar waa taqaaniin. Dumar meeshii rey macmacaan iyo leefleef u jiro ayaa dumar laga helaa. Waxa uga kaleeto oo dhan ilow.
Meesha yare macmacaan iyo qabqabow iyo dheefdheef laga helo ayaa dumarna laga helaa, oo Ilaahay baaba ugu talagalayba taa. Soo ma garanaysid? Dee xoolaheennii oo dhan ba ragga gacanta lagaga riday, markaasay hablaheennii ku daandaansanayaan masaakiintaha ay kaga faa'iidaysanayaan. Taatu ka xun may jirtaa adduunyada? Haddii caarkaagii loo soo dhigtay, caarkaagii haddii loo soo dhigtay, waxa kale inoo hadhay, ragow, ragga Ciiso, waxa kale inoo hadhay waa maxay? Caarkeennii baa loo soo dhigtay, hablaheennii baa loo soo dhigtay. War Ilaahay baan kugu dhaariyey, guulaalow, bal adigu iska soo qaad gabadha aad dhashay ee muslimka ah ee Soomaaliyadda ah ee Ilaahay muxuu ahayd basharka ka dhigay ee qurux iyo qiimo iyo qaayabo Ilaahay u dhameeyey oo xuralcayna, in nin daayeer u eg, daayeer siisoo hilibka daayeerka cuna oo xanuunka adduunyada yimaado oo dhan ka ugu horreeya ku dhaca uu yahay, oonan diin lahayn, oo timihiisu ay daataan, oo addoona isklaaf ah, inuu gurigaaga kugu soo garaaco, ka waran? Oo aad gacal iyo xigaalo la noqotid oo carruur gabadha ay dhasho, carruurtaa, carruur dhagaxa ay gabadha ay dhasho, ka waran? Imaga TikTok waad aragtay maa dumarkani faana ee hooyadoodii iyo aabahoodii iyo ayeydoodii iyo waxaan soo dhigdhiga meesha. Anu garan maayo waxay ugu wacane, garani maaye. Xalaytoole waxaan arkay dumar ku faanaya carruurtoodii oo timo jareerala intay soo dhigeen TikToka soo dhigeen, ku faanaya aabbo Haysiya, aabbo maxayday Jamaica, aabbo maxay ahayday maxay Nigeria ku faanaya. Waa dumarkii Soomaalida ya carruurtii way farabatay ay dhaleen ee jareerta ah ku faanaya ayaa TikToka soo dhigayaba imanka, ka waran, oo ku faanayaba. Subxaan Allah, ilaahu naasir, ilaahi weynaayo. Marka calaa kulli xaal annagu waxaan ma kontarooli karayno, laakiin waxa weeyaan waxaan kontarooli karaynaa waddanka, waan kontaroolaynaa oo waxa soo galaya iyo waxa soo baxaya waan ka ilaalinaynaa. Soo ma garanaysiin? Waanan ka dareerinaynaa, waanan ka nadiifinaynaa toomita yaroo iyo waxashtaa iyo addoomaha ay Mamaasa ku soo ururiyeen iyo Geelo Doofaar ku soo ururiyeen waddankeenna ee ay doonayaan inay nagu dhaqan dawriyaan, ay nagu ceebeeyaan, ay nagu beeraan West African iyo addoon waddankeenna ku beeraan. Waan ka nadiifinaynaa annagu insha Allah markaan qabsanno xukunka. Hay, waan nadiifinaynaa, waan nadiifinaynaa, waan nadiifinaynaa. Hay, waan ka nadiifinaynaa waxaanan asal ahayn, waan ka nadiifinaynaa. Waddankooga ha ku laamaan maca carruurta ay dhaleen iyo hablaha ay xumeeyeen gebigooga waa intoon daabuloon diyaarado ku gurno ayaan ku celinaynaa meelaha ay ka yimaadeen. Nadhaafa ka leenahay, kuma arki karro. Hablaha way naga khasaareen, way naga dhinteen, safinila qof dhintoo kalaan ka soo qaadaynaa, safinina ila moqt. Hay, hana dhaafaan. Ma doonayn in halkaan noogu tartarmaan, ay noogu dhaldhalaan, ay noogu tarmaan oo waddanka ay nagu midab naga dhaqan dooriyaan oo naga midab dooriyaan oo ay naga xumeeyaan. No, il faut que se débarrasse de, ay, on va se débarrasser. Marka intaa baan nagu sii daynayaa. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Maanta waan guulaysanay walaalayaal, waan guulaysanay. Yelo Doofaar waan ka safaynaynaa waddanka. Galbeedkii waa xoroobay, waa aniga ayna dadkii waa la celinaya, waa aniga ilana maanta ee dowladda Etoobiya dadkii keena bay tiri, waa la celinaya, guddigii baa la hagaajinaya, wixii oo dhan waa la celinaya. Dadkii Cundhufiya, Cadeyti iyo Garbaciisi iyo Dan la helay waa xor weeyaan walaalayaal. Siday Mamaasan ugu tala galeen inay burburiyaan ee inay baabi'iyaan wixii oo dhan way ka soconi weyday. Guuliya gobonimona la Ciise weyne, waad guulaysateen dee. Waa kaas, waa kaa, waa guushii ugu horreysay een ka gaadhno Mamaasan iyo Geela Doofaar. Guushii ugu horreysay een Mamaasan iyo Geela Doofaar ka gaadhno maanta waa kaas. Iminka xaggan soo dhuqsanaan arda, aniga Ciisaa nahay, ha, aniga Ceelayaan nahay, ha, odhanayaan. Aabihiin iyo Ciisiin iyo Ceelayihiinaba was eye eydu dhashay nadhaafa. Haye, soo ma garanaysiin? Marka waa kaa dadkan ceelayaha sheegtana waxaan ilaahay raggaa iska ilaaliya, waa cadowgiina weeyaan. Ceelaya maahayna, iska ilaaliya ayaan ilaahay. Iska ilaaliya, iska dheereeya, iska ilaaliya, iska dheereeya. Waxaan idin sheegayaa, iska ilaaliya, iska dheereeya. Mamaasanoo amba ooya amba aabihiin wasa, waxaa doontiin sheegta, I don't give a fuck. Nima rabno, uuf baan ileenahay, nadhaafa, waa nin nacnay, socda, aabihiin wasa, kalaabi kalaabtu dhashay. Haye, marka waxa weeyaan insha Allah war waxaan rajaynayaa bal dhawaan inaan shaqo tagaan rajaynayaa.
In badan baan fadhiyay yaa biilalkii baa isguud fulfulay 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 fulfulay. Marka meesha waan ka dhaqaajinaya oo shaqaynaaday. Habeenkii inaan galaya u badan tahay. Maanta ayaan sugayaa slipkii inaan laysoo diro. Imika bal sug, waan yara eegayaaba imikadaa waan eegayaa. Isuga, saacaddu waa imisadii? 11-kii iyo 36 minute. Sidaa ugu yara jira, bal waan eegayaabe in laysoo diray.